Jimca mubaarak ummadda muslimiinta ahow ee ku xiran channelkayga Tulita Channel, kuna soo dhowaada faaqidaada kulamadii ka dhacay qaaradda Yurub, siiba sida ay u kuftay Barcelona iyo qirashadii kabtan Lionel Messi ee ah in ayba ka heli doonaan tartanka Champions League haddii sidatan ay kusii socoto kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, iyo xalay roobkii u da'ay Real Madrid ka gadaal markii si wacan oo wanaagsan ay ku dhaaftayba kooxda Villarreal oo marti ugu noqotay Alfredo Di Stefano, waxaana ay xaqiiqsatay ku guulaysiga koobkeedii 34aad ee La Liga Spain, oo xalay habeen weyn bay u noqotay reer Real Madrid meel weliba oo ay ka joogaan caalamkan. Kama marno sidoo kale barnaamijkeenna in aan ku qaadaa dhigno United oo iyadana ku duubatay Selhurst Park kooxda Crystal Palace oo ay marti u ahayd, taasi oo ku caddaynaysa sida weli United ay ugu go'an tahay in ay qayb ka noqoto afarta kooxood ee ugu sareeya Premier League. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad naga cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Manchester United waxaa soo martay habeen ibtixaan weyn ay ku martay istaadiyaha Selhurst Park oo soo dhoweyn ay ugu samaysay Crystal Palace. Waxa ay ahayd ciyaar lagu yaqiinsanayay rajo kasta oo United ay ka qabto in ay ka qayb noqoto xagaygan gabagabada ku dhow afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League, si xagayga soo aadan ay u xaqiijisato ka qayb noqoshada tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League. Sida ay ku socoto United ayaana ku muujinaysaba in United ay soo socoto waxna ay sido. Oo isla gabagabadii qaybtii koobaad ee ciyaarta waxaa dhacday in Marcus Rashford uu u dhigayba difaacyadii Crystal Palace cashir aanan ka baxayn xasuustooda madow, waxaana si wada jir ah ugu baashaalay Joel Ward, goolhayihii Palace, iyo weliba Van Aanholt. Siiba Van Aanholt uu si wacan dhulka ula dhacay goolka uu iska haawinaya ayuuna ku shubay, halkaasi ayuuna ka yimid furihii goolka koobaad ee farxadda geliyay reer United.
Событий Фернандеш отдает вперед, мяч ложится прямо на ноги Рашфорду, и в добавленное время Маркус отличается. Сами фактически кройдонцы не просто привезли себе гол.
Qaybtii koobaad waxaa lagu kala tagay macalin Ole Gunnar Solskjaer oo ka qoslaya gooska dambe iyo Roy Hodgson oo xaalkiisu ayba ahaydba mid iska allow sahal ah. Rashford ayaana sidaasi ku dhaliyay 17 gool 29 kulan uu saftay xilli ciyaareedkan, waana in ka badan labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay goolashii uu dhaliyay, taasi oo ku caddaynaysa inuu ku soo baxay hogaamiyihii United. Shamacadda ciyaartii ka dhacaysayna istaadiyaha Selhurst waxaa si wacan oo wanaagsanba u shitay Bruno Fernandes, waxaana uu noqonayay meel kasta ka muuqdaha ciyaarta. Isaga la'aantiisana United dhadhan ma lahayn. Oo sidoo kale ma liidan awoodda banooni ee joogdheerihii reer Faransa ee Paul Pogba. Isna waxuuba iska bilaabay markii uu yimid goolka koobaad iyo wixii ka dambeeyeyba in banooniga uu ku dheedheeliyo kooxda Palace. Waxaase daqiiqadii 78aad u keenay goolkii labaad Anthony Martial oo Rash ayaa ku sharfay banooni wacan isaga oo jooga linayada. Waa la gurguurtay libaaxii reer Faransa oo dhabarka ayuu aadiyey difaacyadii Palace ilaa iyo ugu dambayntii halkaasi uu ka gamay banooni u qora sidii deelkii oo kale, kuna soo laabtay goolkii Palace.
Рашфорд классно команду вел в быстрое наступление, сделал еще и дополнительную передачу. Антони Марсиаль отличается, но здесь на руках
United iyadoo joogta Selhurst Park ayayna gaadhay guul weyn oo 2 gool iyo waxba ah.
Taasi oo ku caddaynaysa in weli dagaal iyo tartan adagba ay la sii galayso kooxaha Chelsea iyo Leicester City, dagaalkaasi oo ku qotoma afarta kaalin ee ugu saraysa Premier League. Saadaasha dunida oo dhanna waxa ay muujinaysaa in xaalka United ee usoo bixitaanka Champions League ee xagayga soo aadan in aysan ahayn mid xun. Barcelona ay salaamintay xalayna waxaa ku soo martay kooxdii awoodda badnayd, isla markaana laga sugayay xagaygan in ay daafacato horyaalnimada La Liga Spain istaadiyaheeda Camp Nou, habeen ay ku rafadsatay kooxda Osasuna. Waxay ahayd natiijo dhinac kasteetaba aanan la filayn oo bulshada ku nool caalamkan kulligoodba waxa ay saadaalinayeen in Barcelona dhulka ay la dhici doonto, weliba si weyn kooxda Osasuna, laakiin waxaa dhacday wadloo filaa weli nool. Xaalkana waxa uu isku bedelay haadkii weynaa oo dishay haadyar. Mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi oo la sugayayna in saamayn xoogan uu ku yeesho ciyaartii ka dhacaysay istaadiyaha Camp Nou, waxa uu noqday faras fajacay oo aanan waxba ka goyn Camp Nou. Gantaalkii ugu horeeyeyna shabaqadii Barcelona ee waardiyaha uu ka noqonayay Ter Stegen daqiiqadii 15aad ee ciyaarta waxaaba la helay Jose Arnaiz.
Veces Estupiñán, la pone Pervis atrás. ¡Gol!
Barcelona waa dadaashay oo waa xariiftantay, inkastoo qaybtii hore lagu kala maray natiijo gool iyo waxba ah oo majaraha ay ku haysaba kooxda Osasuna. Markii laysku soo laabtayna daqiiqadii 62aad bilsoon ay heshay Barcelona, sidii caadada ahaydna waxaaba u istaagay Lionel Andres Leo Messi, si la yaqaano ayuuna ula helay halkii uu bartilmaameedsaday.
El 9 o el 10, pues le pega Messi, Messi. ¡Gol!
Reer Barcelona waxaa gashay rajo dib u soo laabasho ah, iyagoona ku fikirayay sidii ay ugu hor istaagi lahaayeen Real Madrid in ay noqotaba horyaalnimada La Liga Spain. Laakiin waxaaba dhacdayba wakhtigii dhimashada ciyaarta 90meeyadii in goolkii labaad uu u celiyo Roberto Torres, iyadoo weliba kooxda Osasuna ay ahayd 10 ciyaartooy ka gadaal markii kaarka gaduudan uu ka qaatay Gallego. Barcelona xalay ceeb iyo fadeexa aad u weyn ayayna ku qaabishay istaadiyaheeda Camp Nou. Il Capitano Lionel Messi oo care iscelin waayeyna kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii kooxda Osasuna ay ku dhaftay Barcelona natiijo 2 gool iyo gool ah, waxa uu caddeeyey in sidatan aysan xal ahayn, kooxdana uu ka muuqdo islaxyaac aad u weyn. Waxaana uu qiray in xitaa ay gabi doonaan Champions League haddii Barcelona sidatan ay u sii ciyaarto, oo waa isdhiibay mucjisadii reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Haddii Barcelona ay ku fashilantay Osasuna oo joogta istaadiyaheeda Camp Nou in ay kasoo tillaabsato Real Madrid, iyadana xalay istaadiyaheeda yar ee Alfredo Di Stefano waxaa ugu da'ay roob yar oo raaxadiisa wata. Waxay ahayd ciyaar xiise badan oo bulshada ku nool caalamkan ay dhaayaha la raacayeen, oo maxaa yeelay waxaa lagu xaqiiqsanayay hanka horyaalnimada ay ka leedahay Real Madrid xilli ciyaareedkan. Macalim Suso kaartada uu ku soo shartagay ayaana noqonaysayba mid jah wareerisay dhammaan ciyaartooydii Villarreal, oo qadkooda dhexe waa laga awood badnaa, oo halkaasi waxaa ku kulmay Toni Kroos, Casemiro iyo Luka Modric. Weerarkooda reer Villarreal waa liitay, oo maxaa yeelay waxa ay qaabileen muujado difaac oo wada jir ah, siba Ferland Mendy, Sergio Ramos, Raphael Varane, Dani Carvajal. Badbaadinta gool.
Thibaut Courtois-na waxayba qayb ka ahayd waxaa xilli ciyaareedka Real Madrid ka saaciday inay noqotaba horyaalnimada La Liga Spain. Weerarka Real sidoo kale ma liidan oo waxa ay ku soo gashay Eden Hazard, Karim Mustafa Benzema oo isna noqdayba goolmagafe iyo Rodrigo, oo Real waxay ahayd koox dhan kasteetaba ka dhammaystiran. Daqiiqadii 29aadna waxaa yimid bandhigii goolka koobaad ee kooxdii martida loogu ahaa Alfredo Di Stefano, ka gadaal markii Luka Modric uu ku soo dhex qaatay isaga oo jooga khadka dhexe ciyaartooydii Villarreal. Banoni cajaa'ib lahaa, waa leexleexiyo, waa leexleexiyey ilaa iyo ugu dambayntii si wacan ugu dhex tuuray Karim Mustafa Benzema. Isna ma hakin lugtiisa oo waa uu ku dhirbaxay goolkii Villarreal.
Saca Chakla y él tampoco se veía. Atención a la contra, que es peligrosísima. Luka Modric, Karim Benzema, Benzema.
Qaybtii koobaad waxaa lagu kala tagay Real oo ciyaartaba ku horkacaysa gool iyo waxba, oo Zizou wuxuu haystay natiijo laysku hallayn karo. Daqiiqadii 77aadna, khaasatan marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, rigooray heshay Real Madrid. Marka hore waxa uu istaagay Sergio Ramos oo u baasayba Benzema, goolkuu ku shubay. Garsoorka ayaase diiday oo mar kale lagu celiyey, waxaana u istaagay goolmagafihii reer Faransa ee Benzema. Si wacan ayuuna ugu shubay mar kale goolkii Villarreal.
Va a disparar Benzema. Gol de Karim Benzema, que marca el segundo. Esta vez no.
Goolka kaliya oo ay la timidna kooxda Villarreal oo diidanayd in ay ku ceebowda Alfredo Di Stefano waxa uu ahaa mid ka yimid Ebora oo cross ka helay Mario, si wacan ayuuna ugu gadaalmariyey goolhaye Thibaut Courtois. Real Madrid halkaasi ayay ku gaadhay guul weyn oo 2 gool iyo gool ah, waxaana ay xaqiiqsatay xalay koobkeedii 34aad ee horyaalka La Liga Spain, oo taariikho badan ayay sameeyeen ciyaartooyda Real Madrid oo xalay la jeestayba horyaalnimadii La Liga. Barcelonana waxay u ahayd madax xanuun aad u weyn. Eden Hazard ayaana noqday laacibkii ugu horeeyey ee ku wada guulaysta Ligue 1-ka Faransa, Premier League iyo La Liga Spain tan iyo David Beckham, oo taariikhda ayuu isku qoray laacibkii reer Belgium. Sidoo kale Sergio Ramos isna taariikh weyn ayuu la gaaray tan iyo markii uu noqday kabtanka Real Madrid, oo maxaa yeelay xalay waxa uu soo hooyay koobkiisii labaad ee La Liga Spain isagoo kabtan u ah Real Madrid, halka sidoo kale uu la qaaday saddex koob oo Champions League ah, saddex koob oo koobka kooxaha adduunka, laba UEFA Super Cup iyo weliba laba koob oo Super Cupka de Spain ah, taasi oo ku cadaynaysa inuu yahay wax cajiib ah Sergio Ramos oo xalayna Real Madrid u xaqiijiyey ku guulaysiga koobkeedii 34aad ee La Liga Spain. Iyada ayaana ka madax ah waqti xaadirka kan horyaalka laga ciyaaro cariga Spain oo ka hadal ma lahan. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.